Jaaliyadda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee degan wadanka Britain ayaa qabtay shir lagu taageerayo baaqa ugaaska guud ee Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Wariyahayaga Faysal Aadan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkan ay isugu yimaadeen qurbajoogta kasoo kala jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee degan waddankan Britain ayaa ujeedkiisu ahaa sii xoojinta midnimada iyo sidii taageero mug iyo miisaan leh looga qayb qaadan lahaa mashaariicda horumarineed iyo kuwa dhinaca siyaasadda ee ka socda deegaanadaasi kala duwan ee ay beeshaasi degto, sida Somaliland, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo ugaaska guud ee beeshuna, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Duudina, uu ku dhawaaqay shir ballaadhan oo looga tashanayo aayaha iyo danaha guud ee dadkaasi. Kulankan ay jaaliyaddu qabatay ayaa si weyn loogu lafaguray muhiimadda ay leedahay ka jawaabidda arrimaha dhaqandhaqaale, siyaasadeed ee ka abuurmay mandaqadan ay ku nool yihiin dadkani, iyadoo si buuxdana loo taageeray himilooyinka laga filayo shirarka socda, iyadoo jaaliyaddu ay si buuxda taageero ugu muujiyeen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Haddaba gebagabadii kulankan ayaa waxaa ka soo baxay bayaan ka koobnaa 9 qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in dowladaha ay ka tirsan yihiin ay kula xisaabtamaan masiirkooda siyaasadeed, iyo in laga shaqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo eerboodyada iyo kobcinta adeega bulshada, in la qabto shirar joogto ah oo looga hadlayo arrimaha dadkan, lana helo dad u qareena oo ka arrimiya ama ka garab istaaga arrimaha masiirkooda. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.